Kulan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobo waaweyn oo xaaladda dalka ah, si gaar ah Puntland iyo Muqdisho oo xaalado kala duwan ay ka kala taagan yihiin. Haddii aynu eegno Puntland, war-saxaafadeed ka soo baxay goordhow wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa lagu sheegay islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta qaarkood in aan la baahin karin wararka ku saabsan dagaalka Calamiskaad ka soconaya ee u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda kale ee Daacish. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu yiri in qof suxufi ah oo ku sugan deegaanada Puntland aanu tegi karin goobaha ay ka soconayaan howlgallada, sida wasiir Dirir war-saxaafadeed uu soo saaray ku shaaciyey. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in ilaa ay ka hadasho Puntland oo howlgallada ay warbaahinta kala hadasho in aan jiri doonin warbaahin kale oo Puntland ku taalla oo baahin karta wararka ku saabsan dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wasiirku sidoo kale waxa uu digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay hurinayaan, in ay boonbooninayaan dagaalka Daacish. Sidoo kale waxa uu digniintaas uu sheegay inaan lala xiriiri karin xubnaha Daacish ee howlgallada ay ku baxsanayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirku waxa uu hoos ka xariiqay in wariyihii ama suxufigii doonaya inuu ka hadlo ama tago deegaanadaas uu marka hore uu soo maro wasaaradda warfaafinta Puntland si markaas looga ogolaado inuu tegi doono, inuu tegi karo buraha Galgala iyo Calamiskaad, halkaas oo ah ubuucda meelaha ay ka soconayaan howlgallada Puntland ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso amniga. Dhinaca kale, ciidamo dhowaan tababar usoo xirmay oo Puntland ka tirsan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku biireen howlgallada kale ee ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo markaasi kusii jeeda buuraha Calamiskaad iyo buuraha kale ee Galgala, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Puntland oo howlgal aada u ballaaran ciidamadu ay ka wadaan si ay usoo afjaraan howlgallada markaasi ka soconaya halka ee lagula dagaalamayo Daacish. Puntland waxay sheegaysaa in deegaano hor leh la wareegtay saacadii lasoo dhaafay, sidoo kale la duqeeyey xubno ka tirsan Daacish oo Puntland ku sugnaa. Warar intaas dhaafsiisan ma aysan kasoo bixin Puntland. Madaxweynaha Puntland goorsi horeysi maruu ka hadlay howlgalladan waxa uu bogaadiyey sida guulaha leh ee ay loo qaaday howlgalladaas ciidanka Puntland ay kusoo afjareen kooxda Daacish meelo badan ay ku sugnaayeen. Laakiin weli dagaalka iyo howlgalladu waa kuwa isbarbaryaacaya oo ka soconaya deegaanada maamulka Puntland oo u dhexeeya Daacish iyo weliba Puntland. Dhinaca kale, Puntland weli waxay wadaa masaafurinta dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan kuwa Oromada iyo Itoobiyaanka ee ku sugnaa Puntland. Waxaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay gawaari waaweyn oo lagu daadgureynayo dad Etoobiyaan iyo Oromo ah oo xuduudda la geenayo, kuwaas oo laga raafay xaafado iyo magaalooyin ka tirsan Puntland. Meelaha ugu badan ee howlgallada lagu raafayo Itoobiyaanka iyo dadka kale ajaaniibta ah sharciga ku joogin Puntland waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo xalay oo keliya howlgallo ballaaran ayaa laga sameeyey. Waxaa lagu baxsanayay Oromada, dadka kale ajaaniibta iyo dadka kale waxyaabaha yaryarka ah, ganacsiyada yaryar leh oo su-aalo xoogan wajahaya, kuwo kalena waaba la qabanayay. Magaalada Garowe sida lamid ah ayay howlgalladan uga soconayeen oo dad fara badan ayaa la qabtay, halka magaalada Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga uu yahay ubuucda meelaha ugu badan ee howlgallada lagu raafay dadka ajaaniibta ay ka soconayaan. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugan ajaaniibtii ugu badneyd oo Etoobiyaan iyo Oromo isugu jira oo ganacsiyo kala duwan ku leh, halkaas oo laga soo qabqabtay dadkii ugu farax badnaa. Gawaari waaweyn ayaa lagu daabulayaa oo la arkayay iyagoo la daabulayo islamarkaana la geenayo xuduudda si markaasi ay ugu tallaabaan dalkooda hooyo ee Ethiopia. Waxaana sidoo kale Puntland sheegtay in la aqbali karin in deegaanada Puntland laga abuuro faleel amniga lidi ku ah. Arrimahan oo idil waxay salka ku hayeen markii Puntland ay gacanta kusoo dhigtay shakhsiyaad ajaanib ah oo ka tirsan Daacish oo waxyaabaha qarxa lagu soo qabtay. Kadib waxaa soo baxay war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka soo saartay oo lagu amrayay laamaha amniga in lala dagaalamaan dadka aan sharciyada ku joogin Puntland. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in simkaarada taleefanada si micno dara ah loo qaato, qofkii la siinayana damaanad qaad buuxda markaasi la yimaadaan, sidaa daraaddeedana la aqbali karin in qof kasta oo Puntland ku sugan la siiyo simkaarka taleefanada ay ku isticmaalayaan. Digniintaasna waxaa loo jeediyey ciidanka, waxaa loo jeediyey shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland laamahooda kala duwan. Tan iyo xilligaa dadku waxay sheegayeen inay adkeyd in simkaarada la qaato, Sidoo kale waxaa barbar socday howlgalladaas dadka faraha badan lagu raafayo. Howlgallada ugu badanna waxay ka soconayaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo dhowr jeer ciidanka amniga lala beegsaday qaraxyo oo la sheegay inay ka dambeeyeen kooxda Daacish. Waxaana howlgalladaas kordhiyey kadib markii dhowr mar ay soo laalaabteen falalka amniga liddi ku ah iyo weerarada tooska ah Daacish ay kasoo abaabusho buraha Galgala. Laakiin hal Galgalihii ayaa laisku haystaa iyo buraha kale. Puntland waxay sheegtay inay la wareegtay deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Calamiskaad ayaa ah meelaha ugu badan, halkaas oo la arkayo in ciidamo fara badan ay marba marka kasii dambeysa ay gaarayaan oo si loo soo qabto xubnaha kale ee Daacish ka tirsan, xubnaha kale ee xiran ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaba. Xubno kale ayay Puntland sheegaysaa in baaritaano xoogan ay markaas ay ku wado oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee kooxda Daacish, oo ah koox inta badan beegsata ama falal amni ka abuura magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo la sheegay in tan iyo howlgallada markii ay ka bilowdeen wax xoogo xasilooni ah dadka deegaanku markaasi ay dareemayeen. Puntlandna waxay sheegaysaa in la bartaari doono howlgalladaas iyo wax la xiriira. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa hadalhayn xooggan dhalisay oo baraha bulshada aad u qabsaday diyaarado aan cidina wadin oo dul hehaabayey lagu arkayay hawada sare ee magaalada Muqdisho, si gaar ah Villa Soomaaliya, halkaas oo laga cabsi qabay in diyaaradahan duqeymo ay geystaan. Ciidamada koofiya casta loo yaqaano ayaa dhowr rasaas ah ku furay. Dhowr jeer ayayna la sheegay inay arrintan kusoo laalaabatay Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan weli wax war ah ma aysan ka soo saarin, laakiin waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhowaan laga daahfuray mashruuc la sheegay inuu yahay doorasho qof iyo cod ah oo magaalada Muqdisho ay gelayso. Marka saacadii lasoo dhaafay ayay arrinta aad baraha bulshada u qabsatay. Dowladda inkastoo wax faahfaahin aysan ka bixin, haddana ma jirto cid sheegatay diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ee lagu arkay hawada sare magaalada Muqdisho, si gaar ah madaxtooyada oo ah halka laga xukumo Soomaaliya, islamarkaana ay ku jiraan madaxda sare oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib waxaa soo baxay hadalhayn kale oo ka dhalatay in suurtagalnimada in iyadoo diyaarado aan duuliya lahayn ay dulxaabayaan oo falal amni darro ay ka abuurayaan Villa Soomaaliya, suurtagal ay tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dadku magaalada Muqdisho ay ku dooranayaan cidda ay doonaan, si gaar ah ay u dooranayaan gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Marka dhowr jeer ayaa arrintan oo kale dhacday oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo diyaaradahaas duuliyaha lahayn lagu arkay hawada magaalada Muqdisho, si gaar ah Villa Soomaaliya. Laakiin tan tii xalay way ka duwneed. Markii la arkay diyaaradahaas, waxaa la sheegay in ciidanku ay rasaas ay bilaabeen inay ku ridaan diyaaradahana. Ciddii lahayd ilaa hadda lama oga, laakiin waxaa la tuhumayaa in Al-Shabaab oo gacanta ugu jira diyaarada noocan oo kale sabab ay u yihiin in markaasi diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ay markaasi dulxaabiyaan degmada Wardhigle oo ay ku taallo madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.